Kii sheego dowlad dhiska Soomaaliya dadkii waddo dheer u soo maray. Waxaan ka mid ahaa leaderkii dowladda Soomaaliya Mbagathi ku soo dhisay. Waxaan ka mid ahaa high level committeegii Jabuuti hoggaaminayey labada dhinac dhinacee TFG. Waxaa taas marka makhraatidii ka noqonaysaa inaan wax badan dalkan xoogaa looga nahay, lexjeclo badanna aan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo badan oo la xidhiidha amniga, dastuurka, xeerka doorashooyinka ee hadda la soo wado, iyo guud ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xidhiidhada ka dhexeeya iyo waxyaabaha dowladda federaalka laga doonayo. Waxaan halkan maanta ka sheegahayaa oo sababtay inaan tala hoose iyo mid koreba markaan damcnay inaan wax ku saxno la sixi waayey, bulshada Soomaaliyeed inay nala wadaagto. Madaxda dowladda federaalka ana sidan hadda ay wax ku socdaan si la aqbali kara ma aha. Waxaa weeye arrimaha amniga aad baan ugu riyaaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya markii Federaalka Soomaaliya markii uu arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab u istaagay, waana ugu riyaaqnay. In badanna waxaan ku kaalmaynay sidii aan ugu fududayn lahayn in lala diriiro argixisada. Run ahaantii ciidamada geesiyiinta Soomaaliya hawl fiican bay qabteen, laakiin sidii ay u midho dhali lahayd awooddii Al-Shabaab iyo sidii loo defeat garayn lahaa, hoggaamin xumo xagga dowladda ka timid baa yaa saldhig u ah, oo hay-adihii siyaasadda hoggaamin lahaa ee gaashaandhiggii iyo militarigii iyo kuwii ugu sarreeyey, kuwii ugu hooseeyey, aad mooddo inay si isku uga shaqaynayeen. Dadka meesha loo dirahayeyna dad si gaar ah loo socday inay ahayd. Deegaanada howlgalka laga bilaabayna markii qaran howlgalka Soomaaliya o dhan laga fulin lahaa hal dhinac ayay noqotay. Halkii dhinacna waad ogtihiin idinka saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed cid walbaba dhaawici gaadhay ciidanka talaxumada iyo siyaasaddii u gaadhay. Taas waxaan nooga hadlayaa xagga siyaasadda. Dowladda federaalka waxaa in badan madaxda dowladda oo aan ka mid ahayn dowlad dhiska iyo axdigii ku-meelgaarkaha iyo Soomaaliya waxay u heshiisay dadkii xoogaalka u ahaa ee aqoonta u lahaa aynan ahayn oo kadib dad gadaal ka soo furay tareenka oo saa madax ku noqday ay yihiin. Waxaa weeye waxay in badan dhaliilaan dowladaha noo dhisay, shisheeyaa noo dhisay, sida aan nahay waan laisku anaqarribay. Waxba kama jiraan. 2 sano iyo badh baa waxaan u fadhinay Ambagaadi, annagaa ka wada hadlaynay, ka doodaynay. Soomaaliya dagaal xun baa dhacay, is-aaminaad la'aan baa dhacday, waa la kala tegey. Waxaa door la mooday in dowlad federaal ah oo dowlad goboleedyo iyo dowladda federaalka u dhisan inay hawsheeda la galo ayaa dadku ay door bideen. Sidaa ayaa maslaxaddu noqotay awooddii in la qaybiyo oo loo qaybiyo kor oo federaalkii ah iyo dowlad goboleedyadii weeye. Waxaa la qaybiyey awoodihii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, kulli ba awooduhu qaarba dhinac bay yaallaan. Nin kasta oo madax laga dhigo qarankaa loo dhiibo wuxuu u istaagahayaa in uu tii kacaankii intuu qaato dowlad federaal ahoo power ahoo waxay doonto samaysa inuu sameeyo. Waxa isdhexgalka keenay, waxa isqabsiga keenay, waxa awooddu inay qaybsami weydo keentay waa arrin saldhig u ah leadershipka oo si uu awoodda gacanta ugu haysta meeshan usii joogo. Waxaisba arrintan hadda doorashooyinka, dastuurka, sistamka hadda sisan dowladdii ka horreysay waxay ku fashishay bay ahayd ee kacdoonkan ogaa ka dhacay. Arrintan iyadaa haatan waxa weeye waxay u baahnayd inii Al-Shabaab meesha laga saaro, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ana ay heshiis ku yihiin talada. Waxaa arrin laga xumaada ah oo meesha taalla in ay Puntland oo dowlad goboleedyada dowladdii ugu weyneyd ahayd ay ka maqan tahay, intaas oo tala ah Soomaaliya iyo hawsheeda arrinkeeda ay ka maqan tahay. Dowladda federaalka madaxda ugu sarreeya run ahaantii waan kala talinnay in arrintaa iyadaa wax laga beddelo. Waxaa dhacday in wax laga beddelay iska daaye, wallow xilligii doorashada Madaxweyne Deni markaysay u dhacday sidii uu u maareeyey aan runtii anigu aad iyo aad uga biyo duugsanaa iyo go'aanadu qaatay, haddanana hal maalin laguma dayin dib heshiisiin iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo inii dadku uu midoobo.
Weliba waxaa lagu waday dagaal iyo provocation joogto ah oo ilaa hadda socda. Xubnaha dowladda federaalka waxa laga dhigahayana kuwo diidan Puntland weeye. Arrintaa ayadaa waxa weeye wax la qaadan kara ma aha. Dowladda Puntland waa dowlad hooye u ahayd dowlad dhiska Soomaaliya, waa system dhisan oo jira weeye. Talada Soomaaliya inay ka mid noqotaa ay laga maarmaan tahay. Ma fiirsan karo mana ku faraxsanaan karo waxa socda oo aan madaxda qaranka run ahaantii aan kala hadalnay qaar ka mid ah oo in arrintaa wada hadal laga galo, midnimo laga gaadho hawsheeda tahay. Doorashooyinka qofka iyo codka ah ee Al-Shabaab dhulkii xooggiisii haysto ee isla markaana waxa weeye dowlad goboleedkii ugu weynaad maqan tahay, awalna Somaliland maqnayd. Waxa weeye awal hore xubnaha la xulahayey oo la samaynayey oo ergooyin baa la keenahayey. Xaggee codkii qofkii codka uu ka dhacayaa oo dowladdu u socotaa sistamkeeda? Waxaa weeye waa la dhaariyey, kitaabkaan ku dhaarannay, dalka mas'uuliyaddiisa qaybta ugu weyn baana saaran. Mar dambe indhaha ka qabsan mayno waxa ka socda meeshaan. Madaxda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, run ahaantii indhaha waxaad ka fikiraysaa intaad joojisaan dalkan in laysku wado laysku keenaa loo baahan yahay. Waxaad la socotaan dowlad goboleedyada inay mar hore ka dhammaatay inay doorasho rabeen ay qabtaan. Waxa weeye doorasho dhaan damagaallo socda in la yidhaahdo baa lala sugahayaa oo mandatekii uu ka dhammaado oo hawlihii socdo oo dhan joogsadaan yaa saldhig u ah. Puntlandta hadda doorashada gashay qofkii codka ku guulaysatayna dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreeya waxaa weeye tallaabo fiican bay qaaday oo dhiirigelin ah oo soo dhoweyn ah oo sistamka ku soo dabaalida ma samaynin. Marka waxaa weeye doorashada qofkii codka ahee la aadaya waa tee. Run ahaantii qodobadaas ayaa ay ku salaysan tahay shirkayga jaraa'id. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo anigu run ahaantii ninka dad iigu xiga ah ma aqbalayna siday u shaqaynayaan ama xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.